أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu alxaadiyatu walarbacuun, kabiirada 41aad. Ciwaanka kabiirada waxaa weeye tasdiiqu lkaahini waalmunajim, qofka kaahinka ah iyo qofka munajimka ah tasdiiqooda loo rumeeyo wixii ay sheegaan. Ninka faaliyaha ah ee dhulka wax ku xaxariiqa, ninka xidigiyaha ah ee cirka intuu dhowray xidigaha fiiriya ee yidhahda xidig baa xidig la fadhiistay, roob baa di'i, xidig baa xidig la fadhiistay, abaar baa imaan, balaayaa imaan, maaragtay fooxisada, islaanta fooxisada ah, ama hadduu nin yahay xataa fooxiyaha ah ee qiiqaa fiirinhaya, tusbax wareejiyaha, kitaab furaha, qofka intuu kitaabka fura dhahaya waxaas waxaas baa qofka kala haya, qofka magaca dadka weydiiya ee yidhaahda abaha magaca, hooyadaa magaceed, wax isku dardarsan haya, waxaasoo dhan waa waxay soo galahayaan, magac bay soo galahayaan, alkaahin walmunajim bay soo galahayaan. Marka cinwaanka kabiirada kaas weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun. Walaa takfu, ha raacraacin, ha sheegin, ha maqlin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan aqoon kugu sugnayn ha raacraacin. Waxaasaan arkay oodan arkin, waxaasaan maqlay oodan maqlin, waxaasaan ogahay oodan ogayn. Walaa takfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan aqoon kugu sugnayn. Marka aayaddu Ilaahay wuxuu ku reebayaa subxaanahu wa tacaala qowl bilaa cilmin, qowl bilaa cilmin aw yani aw idan, inaad malayso wax, inaad tirahdo waxaasaan malaynhayaa, malaha xataa waa laisu diiday. Nahyun can alqawli bilaa cilmin bal bidanni, xataa dhannigaa laisu diiday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina bacda adanni ismun, malaha qaarkiis waa been. Malaha qaarkiis aad wax malaysato, waxaas inuu sidaas yahay, hebel inuu sidaas yeelay, hebel inuu sidaa falay, hebel inuu sidaa kuu yahay, inuu xumaan caloosha kuugu hayo, inuu kan kuu yahay. Ina bacda dhanni ismun, waa waxaa weeyaan dembi weeyaan. Ka dhanni suu'i, yani in xumaan loo qaado biahli lkhayri wasalaax, dadka ahlu salaaxa ah, dadka yani ahlu khayrka ah oo ummaddan ummatu Maxamedkaa ka mid a, in loo qaado mala xun, in loo qaado maarata mala xun loo qaado. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Caalimu lgaybi weeye Ilaahay waxa naga maqan xogogaalka u ah ee og. Caalimu lgaybi, qaybka ka og weeye ee xogogaal u ah, oo falaa yudhiru u muujin mahayo calaa gaybihi qaybkiisa axadan, qof u muujin mahayo. Ilaahay waxa uu og yahay ee qeybka ah qofna ogeysiin uu mahayo. Ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa man irtadaa, qof uu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul a mooye, oo uu u waxyoonhayo. Qof rasuul ah oo Ilaahay uu u waxyoonhayo oo ah muxuu ahaa isagu uu ogeysiinhayo maaratay qeybkaa mooye, cid kale oo qeybka uu ogeysiinhayaa ma jirto. Isaga keligiisba yaa og cilmu qeybka og. Marka maxaa lagu leeyahay? Kaahinkii yidhi xidig baa xidig la fadhiistay, abaar baa dhici, muxuu sheegay marka? Wax qeyba buu ka warramay, roob di'i doonuu ka warramay oo cidda da'siinaysa ay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Isaga keligii uu og yahay waxa maarata goorta uu da'ahayo ayuu leeyahay roob baa di'i. Sabab maxaad ku sababaysay? Waxaan ku sababeeyey xidig baa xidig hebel la fadhiistay, xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, roob baa da'ahay. Xidig hebel baa xidig hebel la fadhiisto, abaartii ugu darayd baa dhici, waa la kala guuri, waa la kala haadi. Haye, Aalalina kusoo dara, waxaa tidhahdaa aalalina waxay tihi qolyihii hawada intay cirka aadeen oo meelahaas ay muxuu ahaa ay wax dhigdhigeen bay waxay dhaheen sanadkan kada waxaa imaan doona aalalina wax la yidhaahdo oo muxuu ahaa waa laga bixi waddanka, roob baa di'i doona. Kolkaasaa rooba la waayo. Waxay yidhaahdeen abaar baa dhici doonta oo sanadkan kada rooba ma laha, roobkii baaba carrada ka batay. Marka ayagana waxay ku jiraan kuhanaday ku jiraan, dadka kaahiniinta ee maaragtay cilmi qeybka ka warramahaya ee uu xadiidku iyo aayadaduhu ay radinhayaan ayay ku jiraan wey. Falaa yudhiru ilaahay ma ogeysi yani ma daalacsiinhayo calaa gaybi axadan ilaa man axad mooye irtadaa uu ka raalli ahaaday oo min rasuulin rasuula, oo fa inahu alle yasluku wuxuu ku waardiyeynayaa, yasluku waa waardiyeynayaa bayna yadayhi nabiga hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ay malaa'ikatan malaa'ig buu dhighayaa. Qur-aanka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga kusoo dejinayay malakul Jibriil buu soo dhiibay. Malakul Jibriil markii loo soo dhiibay nabigaa loo keenay. Nabiga markii loo keena hore iyo gadaalba malaa'ig baa ka jirta, waxba laguma dari karo, waxba lagama maaratay nusqaamin karo, waxba maarata laguma khaldi karo, carabkiisa xataa lama khaldi karo maarata qur-aanka markuu akrinayo. Maxaa jira? Leanna horey iyo gadaalba waxaa ka jirta malaa'ig waardiyeynaysa oo isaga daraaddi u timid. Ilaa man irtadaa mirad fa inahu yasluku min bayni yadayhi, min bayni yadayi rasuuli, rasuulka gadaashiisa iyo maarata min bayni yaday hortiisa iyo wa min khalfihi baa rasadan ba ahaatay malaa'ig. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi man ataa qofkii u taga caraafan faaliye, qofkii u taga faaliye, war sheekow warbakaale ii faali, hebelow adaa faalka yaqaanee, bal meeshan wax ku maarata arrintaasaa jirte. Kolkaasuu ciida faraha intuu geliyo ayuu meeshaas muxuu xarxariiqi, bal wax ii rog. Islaanta baa loo tegaya, fooxii iyo waxbay dabka ku riday, tusbixii bay wareejisay, ma arkaysaa, waxbaysan samaysay iyo waxaynan garanaynin hade kaleetee la sameeyey waxyaalahaas. Man ataa qofkii u taga caraafan, caraaf qofkii u taga, kitaab gaablow ninkii u taga, sheekhu kitaabka ii rog yidhaahda, sheekhu kitaabka ii rog, deedna intuu kuu yimaado ku yidhaahda aabbaha magaciisa sheeg, hooyadaa magaceeda sheeg, markaasuu labadii magac isku darhaya. Maxaa uga soo baxaya? Cilmu sixir baa uga soo baxaya. Kitaabkii saasuu sheegay, kitaabkii baa la rogayo, saas iyo saas buu sheegay. Ninkaas muxuu yahay? Kaahin weeye, caraaf weeye, cilmu qeyb buu ka warramay. Cilmu qeybkana Ilaahay keligiis baa og, cidduu ogeysiinhayaana waxaan weeye ciduu usoo waxyoodoo rasuula buu ogeysiinaya. Marka wuxuu ihi man ataa caraafan qofkii u taga ow kaahinan u taga. Caraafka iyo kaahinka waa la kala duwaayo. Caraafka waxaa la yidhaahdaa alladii yucarifu alashyaa almafquuda, ninka dhahaya alaabtii la xaday, alaabtii la waayee dhuntay, meel fulaan bay taallaa, ninkaa waxa la yidhahdaa caraaf. Kaahinna waxaa la yidhahdaa ninka dhihi dahaya roobbaa di'i doona, kanaa iman doona, abaar baa iman doonta, ninka dhahaya kaasna waxaa la yidhahdaa kaahin baa la yidhaahdaa. Marka isku soo daro kulligoodba wax cilmu qeyb ah bay rabaan inay ka warramaan, cilmu qeyb ayay rabaan inay ka warramaan. Cilmu qeybkana Ilaahay baa keligii iskale. Ninkii u taga caraaf ow kaahinan u taga oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu, waxa uu uleeyahay u rumeeya, ma roobaadii ahaa? Waa runtaa roobaadii, ha alaabtii la xaday meeshaasay taallaa, waa runtaa, meeshii ba yaan ugu tegaynaa, ninka dhahaya oo fasadaqahu bimaa yaquulu waxu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ka kufriyey qofkaasi, qofkaas waa ka kufriyey wey. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Isnaaduhu saxiixun, rawaahu Cawf can Ibni Siriin can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam sabiixata leylatin matiiratin, habeen roobda ay gadaasheed subaxdeed, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay asbaxa min cibaadii, addoommahayga waxaa waabariistay mu'minun bi mu'minun wa kaafirun, addoommahayga waxaa waabariistay mid mu'min ah iyo mid kaafir ah. Faman qaala qofkii yidhaahda mudirnaa waxaana lagu waraabiyey bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, fadalika mu'minun bi, aniga mid rumeeyey weeye. Kaafirun bilkawaakibi, kawaakibtana midka kufriyey weeyaan, kawaakibtana iyo xidigahana waa ka kufriyey, anigana wuu rumeeyey. Qofkaas muxuu dhahay? Roob baa da-ay xilli loo baahnaa, Ilaahay baana waraabiyey oo abaarta naga soo bixiyey, alxamdu lilah, mu'minun bi wi nabig sala allahu alayh wasalam. Ninkaas waa Ilaahay xadulqudsi mu'minun bi, kaas waa rumeeyey. Kaafirun bilkawaakib. Waman qaala qofka yidhaahda mudirnaa waxaana lagu waraabiyey binawi kada wa kada, xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, markaasuu roobku noo da-ay, qofkii saas yidhaahda fadalika kaasi kaafirun bi, ani waa iga kufriyey.
Mu'minun bilkawaakibi, kawaakibtii buu rumeeyey. Akhrajahu lbukhaariyu baa xadiis soo saaray wa Muslimun, Muslim ee Bukhaari baa xadiiskan way wariyeen. Marka ha iska ilaali inaad tidhaahdo xidig hebel baa xidig hebel la fadhiisto, roob baa noo da'ay, zamankani waa zamankii zaman fulaan oo xilli fulaan baa soo wareego, waa xilligii roobka badan aan helay zamankaas. Marka kana waa sidii oo kaleeto, qiyaas haddaad qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay arrinta iyada iska ilaali. Haddii aad sidaa aad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay waad kufrinaysaa wey. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: man ataa, qofkii u taga, caraafan, caraaf qofkii u taga, oo fasa'alahu weydiiya, can shayin shay weydiiya, oo fasadaqahu rumeeya. Riwaayada Muslim markaan fiiriyey fasadaqahudaa kuma taalo, ee waxa weeyaan man ataa, qofkii u taga, caraafan u taga, oo fasa'alahu can shayin weydiiya, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, 40 maalmood salaad looma aqbalayo. 40 maalmood salaad looma aqbalayo. 40 maalmood waa bil iyo ziyaado a salaadaad tukanaysay oo waxba kaaga jirin. Ka war 40 salaadood oo aan laga aqbalin, ay soo khasaare ma? Maxaad ku galabsatay? Waxaad ku galabsatay inaad ninkan kala caraafka aad u tagtay, bal ninkan kala fiiri wuxuu sheegahayo, ninkan kala bal maaratay wuxuu sheegahaya fiiri iyo suu wax yeelahayo, yaad 40 salaad looga aqbalaynin. Haddaad rumaysatana kaafirun baa tahay markaas. Ko wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man iqtabasa, qofkii qaata, shucbatan, qayb oo min annujuumi, xidigaha ka mid ah, qayb xidigaha ka mid ah qofkii qaata, iqtabasa, wuxuu qaatay, shucbatan oo min asixri, sixir ah. Haddaad xidigaha un fiiriso, xidig baa xidig hebel la fadhiisto saasay noqon, xidig baa xidig hebel la fadhiisto saasoo noqon. Xataa dadka dhashay xidigahaas baa qaarkood dadka u fiiriyaan. Ninkan wuxuu dhashay xidig fulaan oo xidig fulaan la fadhiya, marka waa bacow, ha khayr ma leh. Xidiga hebel wuxuu dhashay xidig fulaan oo xidig fulaan la fadhiya, oo waa khayr, waa khayr wado, waa khayra wey, waa nin khayr badan. Maxaa jira? Xidig hebel oo xidig hebel la fadhiya ayuu maarata gudcur sagaal buu dhashay, arbaca beri dambaysuu dhashay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa takawunaadka weeye iyo iqtibaas cilmi yani laga qaato xidigihii oo cilmi laga qaato wey. Man iqtabasa, xidigtantadu waa addoon Ilaahay, way soo baxdaa, way dhacdaa, way soo baxdaa, way dhacdaa. Haye, maxaa intaa waxa dheer? Haddii aad adiga cilmi ka qaadanayso, markaan baadiyaha joognay xidigaha midna waa ku toosi jiray, midna waan ku suxuuran jiray, midna waan ku kallihi jiray, midna waan ku caraabi jiray, waan ku fiidkii ayaan ku socon jiray. Xidig fulaan baa soo baxay, ina kiciya, dhaanka qaada, dhaanka rada, macnaha waagi baa dhow bay ka dhigan tahay. Waxaa weeye xidig fulaan waa kala barhki, habeen kala barhkii weeye, maarata ina kiciya, maarata ceelki waa fog yahay, waan ku arooreynaaye, dadka aroorahaya. Marka xidigaha jihada oo kaleeto, xidigu xagga midka xaggaa ku jira iyo midka xaggaa ku jira, afartii geesood baad kala aqoonsanaysaa jihadii. Sida hadda dadka muxuu ahaa badaha ku kale oo kaleeto, hadda qofta markaynu inagu meel joogno oo kaleeto, qibladii oo kaleeto, qoraxu dhac oo kaleeto, waabka soo bari oo kaleeto, xidigaha saa haddaad u barato dhib male, dhib male. Laakiin waxaa laguu diidahayaa inaad ku salaysa cilmi inaad ku salayso, waxbay waxyeelay keenahayaan ama wax maaratay waxyeelo ma keenahayaan inaad taa tidhaahdo. Man iqtabasa, qofkii qaata, shucbatan, shucbad, yani qayb, qidcatan weeye oo min annujuumi ah, min cilmi nujuumi, xidigaha cilmigooda ah, iqtabasa shucbatan min asixr ayuu qaatay. Rawahu Abu Daawuud bisanadin saxiixin. Alkabiiratu athaaniyatu walarbacuun nushuuzu lmar'ati, haweenayda naashiisnimadeedii, xaaskaagii oo muxuu ahaa kula ficiltamay, warkaagii diiday, ee warkaagii quursaday, warkaagii hoos u dhigay, amarkii kaa qaadan weysay, waxaad sheegtay arrimahaas markay dhacdo ayuu ka hadlaya baabkada nushuuzu lmar'ati, haweenayda naashisnimadeedii, qaabkee loola dhaqmaayo ayaa sidee la yeeli? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wallaatii, haweenkii, takhaafuuna aad ka cabsanayseen, nushuusahunna, naashisnimadooda aad ka cabsanayseen, amar diidadooda iyo madax adaygooda aad ka cabsanayseen, faciduuhunna. Arrintaa markay bilaabaan wacdiya. Markaad ku aragto xaaskaaga inay maarata madax adag tahay, hadalkaagii ay daba jabinayso, hadalkaagii ayna yeelaynin, faciduuhunna, waaniya oo wacdiya, saasay maaratay. Hadday arrintaas ay muxuu ahaa ay wacdigaa qaadan weydo, wahjuruuhuna fi lmadaajici, dhan kale uga sii jeedso.
Gogoshaada gaarka ama xagga dhige, meeshaa gaarkaa iska seexay gurigaaga dhexdiisa ah. Wahjuruuna fi lmadaajici. Waytaana waxa way ku talwadi wadribuuhunna, dhangadeeya. Ol intaad u qaataan shabiiq ka saara, jajabiya ma aha, oo kutunta ma aha, oo madaxa ka dakra ma aha, oo lugaha jajabiya ma aha, oo xooggaaga dhan intaad isugu geyso gabadhii burburi ma aha. Waxoogaa cabsigelin, cabsigelin baa la rabaa inaad cabsigeliso, waxoogaa ay ogaato inaad wax garaaci karto oo waxaagii hore o dhan dulqaad iyo uu iska ahaa maarata ee aad iyada ka cabsanaynin maarata dulqaad uu ahaa. Wadribuuhuna fa in adacnakum, markaa hadday adeecaan, haddii warkiinii ay yeelaan, haddii ay cabsadaan oo usha ay ka cabsadaan, haddii ay markaad hijrootay ay dib soo noqoto warniyaho arrintu sidan ma ahee sidantada weeye, muxuu ahaa maarata waan khaldanaaye ee raalli iga aho ay tidhaahdo, fa in adacnakum hadday ila yeelaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, idinka ha ka dalbina jid, ha ka dalbina. Beri baad saa yeeshay iyo waa adigii saa yidhi, ha sii haynine, halkaa ku joojiya. Soo gabadha mayna soo noqon ha bas, adigana wixii lagugu sameeyey dib intaad iska liqdo halkaa ku xidh, adigana halkaa ku xidh maarta. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashi, gogosiisa uu ugu yeedho, oo falam ta'tih, aynan u imaanin, fabaata khadbaana, isagoo cadhaysan, fabaata khadbaana calayha, isagoo cadhaysan uu meeshaa baryo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadaysa, xataa tusbixa, intay ka waabariisato oo waagu uga baryo ayay malaa'igtu habaaraysaa, malaa'igtu habaaraysaa. Wa fii lafdin fi saxiixayni: idaa baatat almar'atu, haweenaydu markii ay waabariisato, haajiratan, iyadoo ka fogaatay, firaasha zawjihaa, ninkeeda gogoshiisa, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacnadaysa. Marka khatar waa haweenku ha ogaadaan haddii ay muxuu ahaa amar diido sameeyaan oo raggooda markii gogosha ugu yeedhaan ay gogoshooda diidaan. Ide Soomaalida waxaan u malayn wayba iska boobi, ayagoo muxuu ahaa waa wax lagu soo dhalay, maaragtay xoola caanahood lagu soo dhalo, xooluhu maaratay waa kuwaas. Marka haddii uusan boobin ee intuu iska edegsado, iska xishoodo heerkoodii iyo wuxuu la yaallaba ya uu shib iska yidhaahdo oo isduuduubo, waxaa la leeyahay maaragtay malaa'igta ayaa lacnadaysa gabadhi lacnadaysa maaragtay. Idaa baatat almar'atu haajiratan firaashi zawjiha lacanat almalaa'ikatu. Wa fii lafdin qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ihi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa min rajulin ma jiro oo yadcuu u yeedhanhaya imra'atahu, xaaskiisa u yeedhanhaya, ilaa firaashiha ugu yeedhanhaya, oo fata'baa calayha, ay diidayso, ilaa kaana wuxuu ahaanhayaa alladii fi samaai, ilaahay xagga sare jiray, ilaahay xagga sare jiray wuxuu ahaanhayaa saakhidan calayha, mid u cadhaysan buu noqon hayaa, xataa yarlaa canha zawjuha. Ilaahay bayba cadho gelisay gabadhi, ninkeedii baa u yeedhay ee maaratay ee xalaasha u ahayd, ee xalaalka u ahaa, way diiday oo muxuu ahaa madaxay ka taagtay, soo maa? Horta Ilaahay waa u cadhooday. Cadhadaa Alla oo u cadhooday goormay bi oo Ilaahay uu maaratay cadhadaas ay ka bi? Xataa yardaa canha zawjaha, ilaa ninkeedu ka raali noqdo ayuu yo cadhadaas Alla haynaysa oo cadhaysnaanhaya Alle. Ilaa maaratay uu ninkaas raali noqdo ayay cadhaysana maaratay ayuu Allana cadhaysnaanhayaa. Marka khatar waayo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu uhi: laa yaxilu liimra'atin, haweenay xalaal uma aha, an tasuuma, inay soomto, wa zawjuhaa shaahidun, ninkeediina uu joogo, ilaa biidnihi. Ninkeedii baa jooga, waan soomi bay tidhi, soon oo sunno ah. Waxaad leeyahy maya, laguma ogola. Ha isaga amar ka qaado. Waxaad tidhaahdaa: waan soomahayaaye, ee inaan soomaan doonahayaaye, ma soomaaniyahow? Hadduu maya ku idhaahdo baas, hadduu ku ogolaado ha, markaasaad soomaysaa. Laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun uu yahay ilaa biidnihi, idinkiisa mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay dad u ogolaatana xalaal uma aha ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Inuu isagu idna oo guriga muxuu ahaa hebel iyo hebel iyo ha yimaadaan yidhahda mooye, maaratay inay nin walbaba maaratay sidii maqaaxi oo kaleeto gurigaagu inuu ninkii doonana iska soo galo, ninkii doonana ka baxo, taasna waxa lagu leeyahay ma jirto. Waa inay maaratay gurigaaga uu noqdaa guri lagaaga amar qaato oo xaaskaagu kaaga amar maaratay rag dadka imaanhaya ay ka amar qaataanoo adiga maaratay wax aadan yani ninka uusan ogeyn aan guriga lagu soo daldalin wey. Walaa ta'dana ila biidnihi, walaa ta'dana fii beytihi ila biidnihi. Rawahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: low kuntu haddaan ahay aamiran mid farahaya axadan qof an yasjuda, inuu u sujuudo, liaxadin qof kaleeto.
La amartu, waxaan amri lahaa, almar'ata, haweenayda, an tasjuda, inay u sujuudo, lizawjihaa, zawjkeeda, sujuuda taxiyatin baa la yihahdaa. Sujuuda taxiya, yacni sujuud oo salaan ah, ma aha mid oo cibaado iyo mid oo cibaado iyo mid oo cibaado iyo mid oo cibaado iyo mid oo cibaado iyo.